Maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Ibraahim Embasi, ayaa sheegay inuu taageersan yahay go'aanka ay xukuumadda Somaliland ay ku joojisay shidaalkii inooga iman jiray waddamada jaarka. Maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera waxaa kale oo uu sheegay in maalinta labaad ee 18-ka Meey ee maalinta Axadda ku beegan in ay shaqaynayaan haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, islamarkaasina haamaha shidaalka laga qaadan karo.
Waad had iyo jeer aanu isnaqaano, aanu had iyo jeer kulanno oo macaamiilno ah oo maalin walba is aragno, inaan in yaro ogeysiisa halkan uga sheego ayaan jecelahay. Sidaad ku maqlayseen, sidaad ka maqasheen xalay maaragtay idaacadaha iyo moogta telefishinada, shidaalkii ka soo gelaya dalalka aynu jaarka nahay waa la joojiyey. Xaggan Somalilandna waa laga joojiyey, xagga Itoobiyana waa laga joojiyey. Marka booyadaha waynu wada leenahay. Marka inay booyada kaaga dhimato wax maaragtay $3 ama $4 oo inta laguu qabto ama laguu ganaaxo ama shidaalkii lagaala wareegay istaahil maaha. Waxaan leenahay khataraha noocaasa waan uga digaynaa horta marka ugu horeysa nimankan aanu wada shaqaynay booyadaha le. Ta kale waxaan u sheegi lahaa maaragtay Jimcaha, Sabtigana waa 18-kii May oo waa maaragtay waa fasax, Axaddana waa fasax oo waa iyaduna 19-kii May. Marka 3 maalmood waxa isku soo hagaagay fasax la yahay. Marka dadkuna inta badan kaalimaha oo kale 3 maalmood isku xiga qaar baan shidaal la'aan karin. Marka halkan waxaan ku wargelinaya iyagu dhowda boodaha inaanu shaqaynayno oo dartooda aanu shaqaynayno, oo shaqaalaha qaar ka midi maalinta ay Axadda tahay ay maaragtay shaqaynayaan, iyaguna markaa ay saa ula socdaan wixii shidaal u baahan maalinta Axadda ee bishu ay 19-ka tahay ay soo doontaan ayaanu maaragtay aanu maaragtay ogeysiinaynaa, aanu ku wargelinaynaa.
Maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera waxaa sidoo kalena uu fariin u diray wadayaasha booyadaha shidaalka.
Khataro badan baa dhici karo. Qofku markuu horta sida shidaal wuu ka khatar badan yahay qofka kale ee caadiga ee baawur caadiga wadiya. Qofka baawur shidaala wadaa isku mid maaha. Marka waxaan arkaa mararka qaarkood ayagoo dhiganaya meelo makhaayada ah, taxadirkooda markaa inay badiyaan oo meelaha makhaayadaha ay dhiganayaan ninkii shidaal weliba batrooli haddii ay damcday, hadduu damco inuu meel ka shaaheeyo ama wax ka cuno, inuu kala fogaado weye meeshii dabka iyo makhaayadda ahay, inuu meel kale soo dhigto dabeedna markaa soo noqdo ayaa ka qurux badan. Xagga ammaankana inay ku dadaalaan weeyi. Xagga kale markuu qofkii batroolkii wado, maaha baabuur caadiya, waa batrool weeyaan waxaanu sidaa.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.